Jirtaa lagu soo qaaday miyaa lagu soo dhoofiyey?
Gabadha waxaan ku dhalay Etoobiya, imaada fahmin. Markii ninka shalito liigu dara waa kasoo tegay Etoobiya, gabadha ku uuraystay Etoobiyaan ku dhalay.
Haye, ii wad, halkaas iga sii wad.
Waa ka tegay marka, waa ka tegay 2 bilood gabadhii jirtaan fiisadii helay. Wax badan maba jooginba gabadhii umulaan aan helay fiisadii, waan tegay, xaggaan galay. Xagga markii aan galay gabadhii waa wataa. Markaas gabadhii oo 2 bilood jirtaan wataa.
Dhalaya waa kan abgaalkaa, soo maahan?
Anugu nin kale walaala ma guursan ilaa xadarkaa, nin kale maba guursanba, asaga le ima u dhala, asaga le guursada bas.
Okay, marka waa baxday labadii bilood meeshaad ku tagteen, Ingiriiskaa tagteen, asagii baa ku qaaday. Haye, halkaas iga sii wad.
Asagii markuu qaado xagga geey, ilmo kale aan uurkooda heshin, afar da-aad oo isu xigtaan dhalama garad oo isku dhadhow.
Maasha Allah, afar buu kaaga soo tuuro, waan gartay.
Marka saa shan aan ku haystaa adiga sidii gabadha Etoobiya iyo afartii anoo haysta, kolley gurigaan ku jiri jiray, gurigaas lagama saari jirin. Adiga inaana maaragtay ama banaan u bixin ama maaragtay xafiis aana aadin ama maaragtay waxbarasho aana aadin. Adiga horta intaa waa laygala dagaalama, ma garat? Laakiin aniga markaa ma fahansan in laygala dagaalamayo, qof weli iska reer baadiye ahna, ma garat?
Marka shan da-aadoo aad wadanka ku dhashay, meeqa sanaa joogtaa? Marka shantaa da-aad intaad dhalaysid banaanka umaad bixin miya?
Gabadha Etoobiya ku dhalamaan, afarta kale aan ku dhala walaala banaan uma bixin, isbitaalka keliyaan u bixi jiray. Isbitaalkaas aan kusoo dhalaya ama maaragtay ballantaan u tegi jiray oo maaragtay naago markay uurka leeyihin u tagaan amba yaro cunug inta xanuunsada loo taga bes.
Okay, marka maxaa kalifaya? Aaway luuqadii inaad baratid? Aaway dowladdii inay kula socoto lagu yiraa ilmahaaga xanaanadoodii iyo daycare-ka gee? Soo intaas xataa ma babixi jirno, daycare-ka maad geen jirin?
Waxaasoo dhan ma jiraan aniga waxaas.
Okay, marka Meeqa sanaa joogtaa?
aqaano.
Halkaa wax ma ka weydiiyaa? Meeshaasaan rabay inaan wax ka weydiiyo.
Weyihiin si fiican warkayga ii fahan. Hal sano Midda kale, gabadhu hadda waxay raadinaysa kii aniga meel waa la igeynaya, meesha la igeey markii horta kow aan imaado maaha.
Waa afar.
Kow markii hore aniga wax isbitaal ka badan ima geynin, asaga ay hor socday meel kasta, asaga ay hor socday, laakiin xafiis anigu ma tegi jirin, asaga ay hor soco jiray. Midda kale waan isku qornay.
Baa ii kaadi.
Isqornay, naag isqabaa iskugu qornay.
Dhegeyso horta, su-aalahaas waan usoo laabanaynaa. Inaan marka hore pointyada fahanaan rabnaa. Hal cunug Etoobiyaad kusoo dhashay, afartii kalena Ingiriiskaad ku dhashay. Waxaad arkaysana waa markaad soo dhalaysay ilmahaas aad isbitaalka geynaysid. Waa 4 sano, aduu 5 sana baan iska dhahnay, 5 sana markaa Ingiriiska joogta. Haye, kadib maxaa dhacay?
Walaale ka bay saddex cunugaas ku dhalata, saddex cunug aa ku dhalata saas.
Ka dambe waxaaga waa lagu siinaya.
Aad iyo aad. Anigu hadda awalba qof aabiyeysan maya, waa dhibanaa awal qof la dhaco
Marka ninku Dee maya, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaaga waa lagu siinayaa, ninkaaga ka dambe saddex yaalaa ku dhalatay, dee waxaaga waa lagu siinaya markaasoo maaha? Waa isla joogta ninka.
Oo maxaa la siinayaa? Sharciyaasheedi waxay waa iga maqan yihiin.
Maya, laakiin Muqdisho dee biilkaaga iyo noloshaadii kale waa la kaafinaya, soo maaha?
Maya walaala, nolol gooni la kaafinayo gurigaas keligiisa wuu bixi jira, laakiin nolol kale oo ama biil ah, adigu dad sideed qof ka kooban ama toddoba qof ka kooban, 2 door 3 door ma biisha adaan ku weydiinayaa.
Isaguna wadanka markaa muu kula joogaa mise uu laabta isaguna?
Waa baxa, waa imaana, waa tagaa, waa imaana.
Markuu baxa marka dee isagaa kusoo biilaya, soo maaha? Lacag fiican kusoo diraya.
Ya.
Asagaa markuu baxa lacag fiican kuusoo diraya, soo maha?
Maya, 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 wixii markaas waaba isku si waxaa Muqdishoba ganacsi ka furtay, Muqdisho ganacsiga looga hayo.
Okay, bes waa yahay. Okay, sheekadii baan ku soconaynaa. Saddex ciyaalaa baa waxaa ku dhashay, waxaagi waa lagu hagaajinaya, waa lagu habeenaya. Kadib maxaa dhacay?
Aniga saddexda ciyaalkeed rafaad iyo dhibaatan ku maray, siiba midka ugu dambeeya silca ahaata, ka ugu dambeeya kaas waaban ku baraaba ku dhimo gaaray baahina darteed. Waayaa cunug hadda aniga ugu daaha ma ahan, ilmihii waa ku rafaada, waa ku dhibaatooday. Adiga ilmihii kalaaba qaangaar afka kusoo qabta, buuqu waa sii batay, waa sii batay. Seen birna qof inta wacdid doodii dacwada waa baartay, xilli inta lamarkayga la arkay ama tiyaa soo wactameen aa la gaaray, ma fahantay? Asaguna ganacsi oo furtay, waa qof markaas maal leh oo ganacsi furtay. Qofkii juuq yaraaba afkaa kasi loo buuxina, abartii meel uga buuxiya, asagii meel uga buuxiya, ma garata?
Waan gartay.
Marka aniga waxay igala dagaalameen biilka, in gacanta wax biila maarata la ii saaro oo la yidhaha macnaha markii mar dambe, markii hore iyo markii dambeba ina wax Nagula ilaala oo dhan waxa waaye ama naagta inta wax aruursato ee safaaradaha ku tagtaa, walaalo.
Wayse soo dhawaabtay. Waan gartay.
Intaasaa laygala dagaalamaya, ma garata?
Waan gartay.
Markii oo warkii hadda soo socday, ilmihii kuwii adigu labadii markaan helay, adiga ilmihii kala yara waxay qaangaar, ilmihii dugsigaan u diraa.
Ilmihii xilligii iskoolaad iyo wax aadi lahaayeen, qof iskool geysayda lama arko. Qof maaragtay labaa waxay ku barata muran iyo qaylo ee jaamacad uga bixin iyo dood iyo dacwo iyo rafaad. Aanta banaanka lagu soo diyaariyey dugsi sare cunug ka baxa ilmahayga kuma jiro xilligaan. Ilmahayga dhan oo hadeertaan qaarkood qaangaaraa sheegteen naagta looga ka ilmo dhamay karaan, had dugsi sare cunug ka baxa kuma jiro ilmahayga.
Waan gartay.
Ilmaha waxbarashadii lagala dagaalamay, waxaan kuuriyey dheeftay cuni lahayna lagala dagaalamay. Marka gaaja waa cadow. Haddii ilmihii baahi loo dilay, aniga waxaan kuuri abuse waa igu socdaa oo meelka hooyaba ilmihida dhulka yeelan oo meel kasta laga soo abuse ahaana, ma garat? Qofkii ama loo dacna wax kuu qabaayo lama arka, sababtoo dadkii way daaleen, way daaleen. Sheekada waa sheeko dadka awalba ayaa maskaxda ka haysatay, adee xaniyaha ka haysatay, dadka iyadaa biilayday. Dadkii markii kii ugu roonaa ou arka ninka qaladaadkiisa ou arkana, waa lagu kala bay, waa lagu kala tagaa. Haddii walaal laga lahaa waa lagu kala bay. Aminka hadda xilligana la isa salaamin xataa, oo xilligana kuwa god ku jira la habaaraa xataa, oo kuwa god ku jira naartii lagu bishaareeyo, naartii lagu duceeyo inay galaan oo iyada lafirkeeda ku habaarta, ma garata? Say ugu hadleen keliya, say usoo geli karaan garteeda keliya.
Okay, marka waxaan rabaa sheekadan sixirkan iyo lafalafahan goormay soo galaysaa marka meesha?
Markay bilaabanayda waa marka asagun timahay wixii isii aan leeyahay. Markaasaa laygu bilaabay guri jijabo, carro laygu shubo. Waxaan ku iri rafaad oo xanuunka iisii dheeryahay. Markii dambe haddana dhiigaa laygu bilaabo. Waxaan ku iri haddana Masaska hadda 2 sana.
Ii kaadi. Lafaha lagugu bilaabay marka kow imaada lafaha aragta miya?
Walaale, lafa maahane, carrada maaragtay oo ay dhahaan dadku carrakaawada maaragtay.
Ha, carakaawada guryaha lagu dhisto.
Carrakaawada aa guriga meel sariirta hadda waa ku seexata, waa ka kacda, banaankaa tagtay, waa laga soo buuxinaa guriga gudihiisa, banaanka inta guriga ilmuhu jiifana laga soo buuxinaa.
Sariirta korkeedaa lagu shubaya mise dhulka un?
Dhulka iyo sariiraha korkooda iyo xaar bili aadin iyo xaar xoolaad, wax la dhaafayo ma leh, iyo waxyaalaha u maraysa cajiinna kuuskuusa, waxa dhan meeshaa lagu shubayaa.
Waxa adinku dhigteenna maaha ama dee ciyaalku meesha waxa ku shubeen?
Walaala, ma dhibina, waa kasoo guurna xaafadii, waa ka guurna xaafad kalaan degna. Haddana waa tiimbo tiimbo, haddana waxaa bilowday dhiiggii, haddana bilowday guriga waad gelay habeenkii, haddaa soo baxdo albaabka furtid, albaabka barandada camal haddaa furtid, waxaa arkay dhiig ilaa banaankii bilqar. Banaanka waa ganjeelku wuu xiran yahay, waa ganjeelka isgodaysa.
Subxaan Allah ama yashru. Dhiiggii caadiga ahaaba qulqulayaa mise wax yaroo meesha lagu dilo?
Caadiya, alaabta maacuunta ha dhihin, banaanka ha dhihin, waxaan kuri jikada ha dhihin, guriga adigu beesha dhexda markaa ka furtid waaye, bersada dhexa waaye, banaanka hore ma aha.
Waan gartay. Cabsi cabsiyaaba ii sheed mataba, anigii baa cabsaday. Haye.
Dee walaal, Ilmuhuna xataa laftirkooda markaas xataa wiil markaas soo baxay xataa waa iga carari jiray, waa iga ordi jiray.
Dhiig baa aragtay. Marka quraan saar iyo okay, maya, ii kaadi. Gurigii labaadna waxaad ku aragtay dhiig, maxaa kaloo aragtay marka? Ka saddexaadna maxaa aragtay?
Gurigan hadda aan ku arkayo dhiigga waaba deganaa kaas, waxaaba deganayba 13 sano waa deganaa gurigaas. Marka dambe oo haddeerta aan kasoo guuray, shiingadii dambe aan ugu soo guura hadda oo adigu hadda hal sanaa kasoo wareegataa malaynaa. Gurigaas waa guri hadda masaska aan ku arkaayo oo maska hadda aan kusoo masawiraya meesha, kuwo kalena waaba iga baxeen, masas tiro badan aan kusoo arkaas. Haddaa mid dhisho ayakoo labahay kusoo gelayaan, haddaa waxay birsaysa ayakoo labahay kusoo gelayaan. Markii dambe ilaysaan quraan iskaga aqrina, Ilahay waa nagooda markii dambe.
Okay, wax quraan isa saara ma samayseen?
Walaal, quraan waa isaana dad oo maaragtay ama asxaab ama ehlan quraan saar, alxamdulilaahi. Ilmayguna quraanka waa yaqaanay, alxamdulilah. Quraanka saan iskaga aqrina ma aana arkin, laakiin ciladihii weli barbar ay naga haystaan. Marka alxamdulilah shukur, quraanka nagaas aan kaashanaa, ilaahana ka magan galna walaal. Laakiin aniga maarata dhib iima yaro, wax la iima reeban xagga la aqrina walaal, ma garata.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka adigu ninkii ilaa hadda gurigii ilmihii ma ka warhayaayo, ma kula soo hadlaayo, ninkii ma wada joogtaan?
Walaala, warka waa kaa tala dhaamee. Warka markii uu gurigi markaan kasoo guurnay oo hadda gurigan aan markaas soo ilmihii markay soo qaangaareen oo yar ay soo qaangaareen oo lacagtii lagala dagaalamayo ilmaha, xataa nus doolara sheegtay, 1000 shilin xataa gacanteeda waa laga ilaalaa, 1000-ka shilin oo shilin Soomaaliga xataa. Ilmihii waxaa la bilaabay markay soo roonaadeen in la yidhaahdo in xabsida lagu rido oo loo soo qoro leh waa ama waartaay sidii dad hadlays dadka sida dhaqan meelaha dhaqan celinta oo sheeg ilaa ay dhahaan dadku waa meel dhaqan celin, dhaqan celinta u naqaanaba dadka halaysanaya waxyaalahaasa loo isticmaala, lagu xiraa ilmihii maarata in lagu cadaadiyo oo lagu xiro, ma garat?
Waan gartay.
Oo midna waaba lahay, mid asagana hal sano ku dhawaadaan la'ay, asagaa meesha kasoo booday. Midna hal sano iyo bilooyin aan kaas lahaa nolol iyo geeri, asaguna asagoo indhihii yara si ka noqdo aa meesha laga helay oo waxay iga soo bixiyeen ciidamada iga soo bixiyeen. Midna intuu ka boodo baahidii iyo cabsidii asagoo ka qabo inta cararo duur islaan intuu cunto ka cunaa, meesha cuntada ka cunaa doorey lagula dhufto baahi darteed.
Hadda walaalay, nin ilmihiisa inuu edbisanaya baa dhici karta, soo maahan? Uu rabo inuu ilmihiisa edab u yeesho, sooma lagama yaabo?
Okay walaalo, wax edebsanaya waxii horta annaga waxaan u naqaan Soomaali haddaan haddii la qofkaas waa la xiray, waxay u mudaan qof oo bilaa akhlaaq darre ah. Waxa akhlaaq darraa ma jiraan. Ilmahayga anaa hooyadooda. Midka hadda Qur-aan xafidka ah oo meelaha aaladda qaarkood Qur-aan ka aqrinayay, muxuu galabsaday? Waa Qur-aan xafid, hal sanaa nooliya geerilaay. Indhihiisa waxay ka noqdeen habeenkii, maalintii bas oo habeenkii oo wax arkaa, maalintii wax bay aan arki maayo. Haye, waa Qur-aan xafid, waa ka meelaha aan tagleefka Qur-aanka ka aqrinayay. Haye, kaas mahalaysiinka kale baahi iyo rafaad oo cabsi oo qabo cunug hadduu baa dadku dhaca, qofka hadduu baahdo duurka wixii yaallo cunaya walaalo, ma garat?
Indhaha Marka waa meeqa ciyaala kulligood markii laisku dardaro intaad u wada dhashaba?
Walaala, ilmaha sagaal waa Ilaahay diistee.
Maasha Allah. Midka ugu weyn waa meeqa sana jir? Curadii gabadhii waagii 15-ka sanaa jirta.
Gabadha 23 jir waa gabadha.
Welina waxa la guursaday kuma jiraan?
Waxaa laga guursanaa maskaxdii daamij ka wada noqdeen, ilmihii iska daba wareegaa ku dhacay.
Yani odaygu ilmaha oo dhan ma wada saar.
Orlando hadda shaashada Gaarisha one minute c shaashada ma socoto, shaashada garaaca, shaashada 500 hal mar ku tuura ilaa baanu ku dhaarshay. 6 daqiiq, 7 daqiiqaanu kugu xiraya, 7da daqiiqana gaarsiiye. Shaashada inii furaya hal mar, ma raba inaa inii dira dhowr jeere. Moobeelka jeebka kasoo wada saarsada hal mar, dee 10 qof aa garaacaysa. Bal feeriya wardeeyo ku soo xarasho.
Madeeryaalo, si fiican u qaraaca asxaabay, 500 ku xira, waliba shanta boqolna kasii dhaqaajisaan, 1 million qoorta u geliya. May maqlaysaa abaayo Xaliimo? Way mana maqashaa? Ma xaggayga mise waa Xaliimo dhankeeda niyo?
Qadka marmarka xumaada usla waxira sugan.
Ah, waa tii markii noo sheegtaba. Xaggee bay joogtaan?
Meesha waa Maya, waa laga soo saaray Soomaaliya, Afrika meel ahay joogta sababa amniga dartooda.
Xamar soomaa meesha?
Qofkii raba laakiin wasi lambarkeedaad gelaysaan, meesha ugu horeyso askarta idiin dhiibaysa waaba ay kasoo horjeedaa meel askaradaad rabtiin meeshay joogto. Laakiin the public waxaan ka baqanayaa maadaama caruurta ayada aan anigu soo saaray inay riski gashaa, ma fahanti? Ile reerkiyaa daba taagan weli oon ka harinine. Inta safaaraddu igala wareegeyso, waad fahanti soo maahan? Safaaraddu intay igala wareegeyso, because hadda anaa ani gacanta ku hayaa, saa daraaddeed riski ma qaadan kara marka.
Oo marka waayahay, sharciyadeedii hore wax ma ka haysaa shuushuyaadu? Ilan gabadha waxay ku
Baasaboorka ninka iyo dhalashooyinka, ha, baasaboorka ninka iyo dhalashooyinkooda intaba waan hayaa. Looyarna Ingiriiska waa looga qabtay. Waa kaasa kiiskeeda. Afarta caruurta oo Ingiriiska ku dhashay waa citizen, dhalashooyinkoodii yaala. Ayadana waxay haysatay, maxaa la dhahdaa, deganaasho oo, maxaa la dhahdaa, deganaasha Ingiriiska ka haysatay ayada iyo gabadha yartahayd Etoobiya ay ku dhashay. Caruurta yararka oo Soomaaliya ku dhashay ma haysato.
Permanent resident midda la dhaha ma haysatay?
Ha, permanent haysta, ha, taasay haysatay.
Okay.
Waa kaa. Laakiin iyada muxuu sameeyey? Sharciyadeedii oo dhan systemka uu ka saaro, wuu jeexjeexay, laakiin dhalashooyinka waxaa laga helay magaca hooyada ku qoran soomaa dhalashada. So haddeertan waa waxa uu looyarku shaqada uu ku jira, ma fahantay? Marka kolley hadda kiiskeeda looyaraan hadda u gudbinay. Ujeedada halkaan ay u imaataan gabadha waa in la caawiyo oo looyar ay heshaa.
Sagaalkii ciyaalaha moodaa marka?
Maya, hal wiila wuxuu ka joogaa Kenya, sideed caruura iyo hooyada way isla wada socdaan sagaalkaas.
Okay, marka sagaalkaba waxaa rabtaan in lawyerkan aad kusoo gelisaan wadanka meeshan.
Horta sagaalka caruurta
Maskaxda ku wada damage garaysan yihiin. Ma runba mise waa ciyaalku caadi?
halka Sawirada halkaana kuusoo dhigaya waa.
Waa hagaag. Waxa aad dhegaysanaysaan gabadhan laga sii qaaday dalka Soomaaliya, Addis Ababa lasii maray Etoobiya ilaa Ingiriiska, cariga Ingiriiska la geeyey ayaad dhegaysanayseen ee daawanayseen. Dadku way isku dhiban yihiin. Waxay tidhi afar mise shan cunug ayaa London ku dhalay. Waxaan joogay isbitaalka inaan tagay magaalada kama bixin, luqadda Ingiriiska ma baranin, wax tacaamul lahan lama samayna cariga dadka aan kula noolaa. Waxay ka xildhowraysaa ama ay ka xildhowraysaa ninkeedii raallihashihiisa iyo ka dambeyntiisa. Laakiin waxa jira war kama hayno. Waxaan falanqaynaynaa keli ah habdhaqanka aan wanaagsaneyn gabdha lagu dhaqmo, laakiin ayadu waxay samaysay war kama hayno. Waxaan xukumaynaa carabkeeda iyo waxaan xukumaynaa. Maamaha waxay ahayd ama sheeka waxay ahayd, nin ishu ay ka lalaado hadduu kuu imaado ha xukumin ilaa aad ka hesho. Waxaa la arkay qof ee caloosha ka lalaado inuu ka dambeeyaa la arkay. De dabcan sheekada xalaan soo jeedinay qayb ka mid ah ninkii maykan ma ahayn, wiil lala tegay iyo Islaamtu ku daba oynaysa jaarisa iyo waxaas aan ka barnaamij. Okay, hadda maxay tahay xal? Maxay tahay? Gabadha waxay ka cabanaysaa sixir, ilmahayga in lagu daray ay kala tageen, gaajo lagu dilay, guriga aan deganay dhowr iyo tobanka sana aan deganay dhiig, xaar badeed, xaar xoolo, ii sheeg waxa la yidhahdaa carrada, carrakaawada, dhuxulo, waxyaaba la yaaba, dhogor in aan guri ku arko daaradda iyo albaabka, waa sixir. Ibni aadamkuna markuu Ilaahay ka fogaado waxyaaba badan buu isticmaala. Markuu Ilaahay ka tago oo Ilaahay uu gara waayo, qalbiga shaydaan ku kaajo oo waddadii hadyii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka gudbo, waddo kala geliya. Horta gabadha waxa aanu kula talinahay, idinka aragtidina waad nala wadaagi kartaa. Gabadha aan kula talinahay, horta iska sabar, in Allaha maca saabiriin. Cid kasta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xagga fowqa sabca samaawaat laga soo diray ayaa sixir loo sixray oo la aasay, ceel Biiru Mucuun la yidhahdo Madiina ku yaal lagu aasay, oo nin Yuhuud uu aasay. Okay, waa kii Jibriil iyo malaa'igta ay yimaadeen, xagga xagga ka kala fadhiisteen. Dabcan waa taqaanaya qulwalle. Ninka maxaa ku dhacay? Waa la sixray. Oo yaa sixray? Ninka hebel ayaa sixray. Oo sixirka hagee la geeyey? Ceelka hebel ayaa la geeyey. Oo hagee ka yaalla ceelka? Salkiisa inta dhagax loo xiray baa gudaha la dhigay, halkaasu yaallaa, inuusan soo kicin baa lagu talagalay. Haye, oo maxaa dawaa? Macduteyn qulwalle iyo qul birfalaq iyo birbinaas oo min saddex jeer inuu akhriso, ismariyo, sixirka laga soo saaro. Markaasuu nebiga soo baraarugay xogtii ilaan waxaan nebiga loo sheegay waa in huwa ilaa waxyi yuuxa weeye mugta callamahu shadiid alquwa, callamahu Jibriil baa lagu xoojiyey. Warka loo sheegay Nebi Maxamed oo amariye ku maqan waa waxyi, sidan uu iska riyo ma ahayn. Rag buu amray, ceelkii waa lasoo qufay, waa laga soo saaray timo oo laga helay garhkiisii, waxa noocaasa iyo shallo iyo irbaan isku durduray yaa laga helay, waa la soo saaray. Markii baa qur-aankii la isku akhriyey buu nabiga ka booday calayhi salaam. Ninkiina waa soo yeeshay, faraha buu ka qaaday. Marka sixir waxa jira wey dad markii aakhara ka gudbaan iyo laynka naarta ay qaadaan, highwayga naarta markay lugaha la helaan, highwayga steerinka maanta gaariga five ku gashado, markaas weeye dadkaas waa weeyaan. Marka horta waxa waa sixir, Ilaahina ha kaa badbaadiyo. Qur-aan akhriso, diinta waa muhiim in qofku markasta any time uu akhristo. Horta middaas muhiim. Waxaan kaloo dhihi lahayn dadka falka gabadha sagaalka cunug dhashay ee qaarkood qaangaadh ka yihiin, 18 u weyn tahay ee loo dhalay, ee haddanana dhibaato kula dhaqmay, laakiin xogta gaar ahaan warkama hayno. Marka waxaan anigu kolley aan kula tali, horta qur-aanka akhriso. Mashaakishan meel kasta way ka jirtaa, waana sidaan kugu tilmaamay, dadku markay aakharo waayaan oo Ilaahay ay ka tillaabsadaan oo Ilaahay ay iska daayaan oo xogta Ilaahay uu keenay ay diidaan, waddooyinkaa khaldan bay qaadaan, waddooyinkaa khaldan ayay qaadayaan. Marka Ilaahay usoo laabo, waa imtixaan weeyaan, imtixaan la is imtixaamahay weeyaan. Imtixaankaana waxaa lagu fiirin inaad ka gudubto iyo inaad ku dhacdo iyo inaad soo kale ahayd. Sixir ugu fara waa gaalnimo lafteeda. Ma mar kasta adu marka ood dhiban lahayd, Ilaahay wuxuu kuu qoray maalin qoran inaad sagaal ciyaal dhasho, carriga Ingiriis inaad tagto, lagu soo celiyo, Muqdisho imaato, biilka lagugu adkeeyo, lagu mushkiladeeyo, dadka ilmaha dhalay ay ku cunfuriyeeyaan, ninka ilmaha dhalay oo magaalada Muqdisho bakaara oo ka furto ganacsi, ilmo kale u dhalo, waxyaabahaas oo dhan waa wax qoran weeyaan, waa maktuub, wax qoran weeyaan. Marka kama gudbo markaas Ilaahay markaa ayaa sharaf leh oo cize iyo u sugnaata. Ilahay marka la hadlo, kow Ilaahay lala hadlo oo Ilaahay subxaana watacaala danahaada gaarka aad weydiisato ayaa aada muhiim u ah. Weliba gaar ahaana waxaan kuu sheegay xilliyada Ilaahay lala hadlo, 9 saac baa lasoo kacayaa, wixii Ilaahay kuu garto oo ragcado tukada ayaad tukanaysaa, Ilahay baad la hadlaysaa. Waa marka Ilaahay subxaana watacaala xilliyada Ilaahay subxaana ducooyinka aqbalo weeyaan, ee dadka intay seexdeen Ilahay lala hadlo subxaana watacaala. Asna waa qafuur raxiim, wuu wax alla wixii dantaada wuu kuu fulinayaa.
Nabigana wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay intuu gabcaha qof u taagtay uu ka xishoodaa inuu iyagoo eber ah, zero ah, uu u soo celiyo gabcihii uu soo celiyo. Marka la ducadu waa un saddex weeyaan: mid kaa dahda, kusoo degta, kusoo degdegta iyo mid aakhira lagu dhigo, lagaga dhigo. Saddexdan weeyaan. Marka haddii kaa dahdo, waxaa la arkaa inay goor dhow ay ku yimaado ama aakhira lagu dibdhigo, sidii gabadha intay suuxday xilliga Madiinantay. Marka gabadha markay qaawanaan jirtay, markay ay suuxdo, marka nabiga u imaada, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay, Ilaahay bar inuu xanuunka iga qaado." Markaas wuxuu ku yiri, wuu doorgeliyey, wuxuu yidhi: "Ma jannaa lagu ballan qaaday jannad ku gelisida, mise haddaan kuu kaa Ilaahay intaan kuu baryo kaa qaadaya?" Way dood qaad, waxay tiri: "Bas isma tegay, haa, waxaan go'aan qaatay inaan aakhiro dib layga dhigo." Marka waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, hal qodob baa codsi." Maxay tahay codsigaas? Codsigaa wuxuu yidhi, waxay tiri: "Waan faydmayaa de cawradee banaanka kusoo dhacayse, inuu Ilaahay ifaydin, marada igu xeeyo." Ilaahay ula hadlo, dib dambe faydin baa layidhi, way soo xijistaa layidhi. Dabcan jannada saas ku gashay.